Waa Arab. Taliya ku-xigeenka labaad kastamka airportka waa Muuse Ismaaciil. Maamulaha seeliska diyaaradaha waxa weeye Sacad Muuse Jibriil Bokor. Waa 17-kii kastamka airportka. Miyaa Ciidagala aragteen? 17-ka ugu sarreeya inaad armiya Ciidagala ku aragteen? Waa reerkii deegaanka airportka ku yaalay. Reerahana inay shaqeeyaan waa sax.
Berigii horena.
Dee wada Ciidagalahays Muuse Bixi markuu joogay sow nalama dareerin. Eeg, miyay xaq tahay? Waa kastamkii airportka, waa afar inta sagaalkani waa airport. Kastamyada kalena idin xisaabiye, 14 baa Ciidagale laga dareeriyey. Kastamkii airportka Ciidagale banaanku ka jooga. Wasaaraddii caafimaadka 19 baa laga soo eriyey. Waa hal wasaarad ayaa 19 maamul la kala hayay dibadda la dhigay. 14 baa tulbataariyada laga eriyey. Maaha shaqaale caadiya dadkan haddii sheegaya, waa kuwii dhexe, waa jeekinadii, waa kuwii meelaha yara ilaa dhaqaalaha fadhiyey. War Ciida kale waa la xasuuqay. Marka yani markaan saqaawiyey baa Nabiilowda iminka odayaashii laleeyahay dad doona waanaan ku wadaya ilaa intaa
Odayaal badan baan kuu ogaya aaqiliin xogo hoose.
Dee sow maan qaawin intaan doonayay Intaasay hayde inaan xogo ridaan doonayay.
rasmi weliba. Intay yidhaahdeen Intay yidhaahdeen shaqaale la kaalaya ayaa haddaba qaar ka midina ayay yidhaahdeen niyow shaqaalihii la doonayay markii lagu yidhi dowladdii u geeya ayuunbay yidhaahdeen inaan mogaan u geynaynaa sii tegaye shaqaalaha keena. Waardee anagu inaan mooga maanaan doonayn, dowladda hoose maanaan doonayn nimadii dhulka xaadhay iyo meelahaas laamidadee magaraasa kaaryoolayaasha eriyade. Dee anagu shaqaale dowladeed baynu doonaynoo nagu tirahdeen la kaalay bari bowsirre iyo waa maxay feelashii dee waa naga sidne dee inaan mogaan u geynaynaa in laga warsigo horta feelashii waa
Alla hadalkayga aan hadlayo Ciidagale dan weyn baa ugu jirta. Markaan idhahdo waa laga qaada, waa la isku yaacayaa. Maalin wetolo ciidamo la dirayey markaan qayliye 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 baa dhowr laygu dara oo la yidhi kiibaa iminka soo tirinaya oo Ciidagale u dhiibaya nahaayadda. Markiiba waa laygu dara.
Kisayiinoo sida u kala qaybinayaan bay garan la'yihiin.
Kuwii Israa'iil lagu daray, kuwii Israa'iil iminka la geeyey waa laygu dara. Ma doonaya inaan wax sii sheeg sheega.
Odayaashaas Way walaacsan yihiin, Liibaanow, way walaacsan
Alla maca waar anigaan ku yidhi xataa inamadii aanu isugu dhaweynayay Israa'iil waa laygu daray. Israa'iil baa lay geeyey, waxa lala ilaalinayay gurigeyga iyo asxaabtaydii oo dhan.
Midda kale midda kale mid kalena waan kuu hayaa.
Qayla saa odayaala odayaala markaasaa Laysoo diroo layidhi qaylada joojidhe, wuxuu rabo inamadiisina waanu u qaadnay. Waar miyaad waalantahay? Baasha waa la qaawiya unta, waa la tusaa un dadka. Markaa eeg, yacni haddaan Ciidagale loo yaacin, Ciidagale way kacayaan. Liibaan wuxuu sheegaya waa run. Marka waa in la yaaco, qaarka kale lagu buuxiyo. Ilka Case wuu ooyi, waa iyaa iga qabtaay Ciidagale. Imika qaar maallow talo nin buu la hadlay, suu yidhi Ciidagale ii doona aan shaqaalaysiiyo. Waa Ilka Case. Habar Yoonis haddaanad iska waabin kaa waaban mayso. Ciidagalena waxaa leeyahay qaylada Liibaan danbaa idinku jirta, ama banqool caday ha noqoto, ama oday gaadhi langurusala igu hela ha noqoto, ama dowladda idinsoo jiidata ha noqoto. Intaan idiin qaylinayo waa inta dowladda wax ka ridanaysaan. Caawa haddaan jiifsado hoodh laydinka qoyn maayo. Miyaa Nabilow hoodh laga qoysanaya?
May, wallaahi ba ka tagay waa dadka shaqaalihii ba imika loo yeedhaye.
Wallaahi bilaahi inaan hoodh laga qoysanaya. Ilaahaygaan ku dhaartay inaan nimaan hadal hooyadii qadasaysa siyaasadda soo ma aqaano. Waxaan isiri aamus iyo ha isugu darin. Eeg, haddaan markii aamusoon anigu khaamtayda iska qaato, haddaan aamusoon khaamtayda iska qaato, dee inaa dulmi baan ka galaa.
Qolo kaloo habeen halkan kusoo hadal qaadnay.
Waayo xisbigooduna way waayeen dee. Meeshan anaa geeyey. Marka at least waddada yaree Salaxleyna aan uga rido saan oo qaylqaylinayo.
Waay, qolo kaloo halkan habeen dhowto kusoo hadal qaadnay iyaguna oo ahaa qoladii barakacayaashan guryaha guryaha loo dhisaya. Iyaga laftigooda qaybtii aan sheegay aan yidhi dee qaybtaas waa cabanaysaa iyo laamidii taagan yihiin. Qaybtiina waa loo yeedhay halka marka kasoo hadal qaadno waxaa la yidhi qaybta cabashada qoraynaa wixii Wixiina waanu idiin baadii doonaynaa na sugaan
Maxaa dee dee haa dee miyaad waalantay? Waar miyaad waalantay?
Qoladiisa dibadda la taagtaago.
Maallo tolaba Maallo tolo Xaaji Saalax ba ciyaal ku shubmeen. Ha, markaasaan suuqa u qaybiyey. Kii maanta u hadlayay, kii oo qaylinaya agaasima caafimaadku, dad kumay dhiman, waanu tagnay, laakiin jadeecaa dhacday, shuban baa dhacay, tiradu intaasay leegtay. Halkan unbaa layga sheegay oo laygu yidhi dhowr qof halkaa ku xanuunsanaya. Khaamtii baan sii daayay, way yaaceen. Nimanka malakulmoodkoodu waa Alcadaala. Dowlad kastaba dee malakulmoodkoodu waa Alcadaala. Waayo waxaanaan keenayaan beenta ka ilaaliyaa. Wixii oo qaawan baan keenaa. Cabdishakuur wuu baroortay, suu yidhi ciidanku wuxuu doonaya hay keensado ee ha iga daayo islaantaa wedaa. Waxaa laga dhigay gaashaanla sare. Musabixina kabtan buu ahaa. Madaxa saada immigrationkana waa loo dhiibay. Wuxuu yidhi ninkan intaa u tagtaa waxaad tidhaahdaan Mid ciidagalaabuu ii soo faray oo reer gabdoona. Suu yidhi u tago, waxaad ku tidhahdaa waxaad doonaysaa anaa kuu qoranaye, iga daa. Waxaanaad i leedahay ciidagale saraakiil buu ka reebay. Ilaa masalahay marmarayaan saan baa saa loo eegaya. Waa kan qabiiliste xumaa ciidagale dareerinaya. Nin walba tooshkan qaba wa ku siiye wa.
Waay. Horta dee halkani dee waxaabay noqotayba ilaa hadda maogtay in toloma qaybta cabashadan ku qorna, xafiiska cabashada dadweynahaynu ku qoraynaa bay iska dambaydhu yaa waay.
Ciidankii madaxtooyada la gurayay waa la joojiyey, qaar kalea la soo waday. Round two kale macasacad mise ku jiraan waa la joojiyey. Markaan soddonkiiba sheegay.
Horta inamadii xaggee ku dambeeyeen? Inamadii xaggee ku dambeeyeen horta?
Dee bilayska iska joogjoogaan, bilayskaa la keena. Kuwii immigrationka ee cusbaa ee daanyaro loo geeyo boqolkii Muuse Cabdallah 27 laga qaada. Daanyaro waxaa ku hadhay 70. Mid baan u furo daanyaro, waxaan ku idhi meed ku tiraahid, meed waxaan iska diidid. Kii baa guri war iga tag, miyuu diidi karaa? Mushaharkiisaad u dacaraynaysaa. Markaa bahasha si qaawan baa loo socdaa. Odaygu dowladda gebigeedaba waxaad moodaa Muuse Cabdalle inuu ilaahay u yahay. Qof wasiir kasta waxaa loo geynayaa Muuse Cabdalle, hay'ad kasta waxaa la geynayaa Muuse Cabdalle, ciyaalka Garxajiska oo Sacad Muuse kuwa Habar Jeclo boosaska laga qaada Muuse Cabdalle la geynaya. Odaygu waa caaqilkii Muuse Cabdalle.
Qoladii Musaara u hadal dhegeyso, qolada Musaara may Cadaani baa u hadlaya, anagu hadlamaynin yaa.
Dee waan u hadlo ana waxaan dowlad bilaa Muuse Cari waa dowlad bilaa rinjiya. Reerka in badan baan u hadla. Haddii abaal leeyihiin, inkastoo Habar Yunis ba abaal lahayn, haddana in badan baan runtii u hadla. Laakiin wax loo hadlaya Isxaaq baa ugu wanaagsan.
Oo abaalka diiwaan oo naga sugaysaa maxay tahay? Qaylaad nala daba joogtiina barimaalow.
No.
Waar inaga qabo sakhraamintii.
No. Waxay nagu soo rabaa saacadeen nagu soo rabay.
Waa sakhraamintii yaryaraa ayay naga daayo.
Waar hadla hadalka noo daaya hadalka.
Beelay afka inoo gelinayaan. War Habar Yunis sharaf bay naga mudantee, naga tag.
Waryaa aliga.
Haa.
Xafiisyada idinla fadhina ilaa waxba ka faafisaanoo shaqooyinkaa ku buuxsataan. Annaguna waxaan moodaynaa dad daacad baan u haysanaa, dad caarida. Adina wiilba fashil baa tinaa hoos fashilsan.
Dee horta maya horta anigu faashil manihe walaala, dad miyaanaan lugoyn?
Maya, markaan hadalnaba inaad nalaga siiyaa.
Dad dowladdii Musabixi haysta oo xisbi leh oo adeerkood bartaa fadhiya oo Faysal Cali Xuseen bartaa fadhiya oo Isxaaq 17 digteera haysta, miyaanaan odhan Garxajis baynu nee ka kaca? Dadkii haddaanu maanta aamusno iyagaiyo shaqadii laga soo eriyayo, miyaanaan munaafiqiin ahayn?
Waxaad u haystaa anigu waxaan u haystaa Liibaano inaad doonaysaan uun qayb Garxajis meelaa madaxtooyada leh ha wada galaan dadku aad leedihiin. Waayo intaa
Garxajis muxuu ahaa? Waar dee inantu Garxajiska ka sheekeynaysa noo sheeg, Nabiilow.
Waryaa Nabiilo, fashil baa taadna caawa.
Waar Nabiilow, Garxajiskana ka sheekeynaysaa maxay tahay yartan Jibriil Abakor?
De gaadhigii jinka ay saaranta caaqaleen sheegayeen lahaa gaadhigan jinka beri hore laga degayey.
Waa lagama tegine.
Magacan
Way inuu hagaajisaane.
Magacan inaadeer, magacan reer baa imika tunka ku sita, intii kale waa ka yaacday inaadeer.
Walaalo, magacan cid kaaga jawaabta, magacan cid kaaga jawaabta daydayo, ninkana waa Isxaaqa.
Anagu Isxaaq baanu saaranay, Cidagale Cidagaluu saaran
Haa, marka qolada Garxajis daydayo.
Garxajis haddaad maqasho waa qolo baasta doonaysa ayaad arkaysa.
War hadalka noo daaya.
Guddi baasta weeye.
Caawo leyl baan idin dhegeysan, hadalka noo daaya.
Dee inaad rahay foostada laga dalimco ilaa coloobina.
Dee maxaad noo celisiisa? Maxaad inigoo dadka runta horta dili nii sheegan baa dhibbaa ilmaada reer horta.
Yaynaan coloobin inaadeer, laga daa foostada lagu soo riixi.
Waxba kama jiraan. Weli kama jirta baasha adkaystan iyo Nabiil waxaan moodaya daacad waxaan moodaya marka hore isaga Liibaa baan ogaayo saaxiib baan nahay Liibina waxaan moodaya.
Maxaad igu ogeyd aniga?
Egeeg.
Ah, inaad si adigu inaad shaqaalo badan doonayso baan ogaa mugti, laakiin Nabiil isaga waxaan moodayay maadaamuu dee maxaa riirun baan moodayay.
Anigu been ma been baan kuu sheega? Reerkan xisbigooda cunay ee ciida gale ee kuyuga ii galay ee iga aqbalay ee dhegaystay, yacni wax allaale wuxuu Garxajisley iyagu inay la wareegaan bay waajib ku ahayd. Reerka labaad ee soo raacana Isxaaq bay ahaayeen. Waayo iyaga de waxaan ugu yeedhay kaalay walaaladiin dhisa, kaalay ciro dhisa, adeerkiin dhisa.
Madaxtooyada nima qaadayse, madaxtooyada mayna wada qaadaysaa gebigiina dad tidhahdaan wada gallo.
De horta xaq bay u leeyihin walaalo reerka xisbigoodii laga qaada.
Ay madaxtooyada mayna qaadaysaa islaantii odaygii.
Haya, madaxtooyadii baanad fahminay sheeqisadii.
Waxaan u haystaa in madaxtooyada ina qaadeen walaalo ayaan u haystaa, ma garat?
Ya.
Ah.
War caaqil, waan ku salaamay, waan ku salaamay caaqil.
Waan kaa qaaday.
Asxaabta kalena waa salaama.
Waa qolama.
War waa nafar qaasine.
Waa halkii lagu Hargeysa xilligaa kusoo jeediyey.
Haa, soo dhow. Soo dhawow.
Waan dhowey caaqil, waan dhowey.
Dalkii bisaarad xun baa ka taagan baa layidhi, Nabiilow. Cashuurtiina waxa lagu kordhiyey boqolkiiba qofkii $100 laga qaaday 150 baa layidhi keeno.
Cashuurtii waa la kordhiyey.
Wallaahi.
Hayaay, cashuurtii hawada la geeyey waa la yaabay.
Dhegeyso, waa ka dhinkaniya $100 qofkii laga qaadayey. Islaan halkan ay la soo hadashay waxay tahay, cashuurta dukaankayga 100 baan dhiibi jiray, $150 keen baa laygu yidhi. Saani waa maxasay tiri, 50% baa la kordhiyey wasaaraddii maaliyadda.
Caaqil, dhegeyso, halkii ma garanaysaa iminka meheradaha casarkii oo kale 2000 laga qaadi jiray, hadda shan kun baa laga qaadayaa.
Maxaa imisa laga Tabaleeg waa intee leg bay buuday?
Bal ka war.
Taxaye eeg, waa dhaqaalihii aad bixinaysay, dhaqaalo leeg waa miisaaniyaddii sanadka la gurayay tun leeg. Xaggay dowladdu geynaysaa? Maxaa laynoo qabtaa? Ciidankii mushaharkii loo ballan qaaday la yidhi 250 baa la kordhinaya ilaa January, ilaa bishan shanaad aynu ku jirno waa la sugaya. Waa May, waa May baa soo ma marayno, waa la sugayaa sanadka cusub. Madaxweynuhu ballantuu galay ee uu yidhi 500,000 oo Somaliland aan cala askari u kordhinaya, ilaa alaankan waa la sugaya oo wallaahi ah. Ciidankii waa kuwa maanta o dhan la hadlayay, waa la sugayaa. Haddana dhankan kale miisaaniyaddii mise laga kordhiyey? Qofkii 200 laga qaadayay bur 300 baa laga qaadaya. Islaantan maanta ay cabinaysana waxay tiri $100 baan dukaanka ka bixin jiray wasaaradda maaliyadda, iminka waxa la yidhi shub $150. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dee wasaaradna waa laga cabanaya.
Qolooyin baa leh in abtiyaasha miyaad ilowda caaqil loo jawaab taasoo haya moogti. Abtiyaasha miyaad maalinba u hadlin bay ku leeyihin. Qoladaas waabay arabka way iska leedayiin malaa qolada meesha inoo joogto.
Carab dee waxaan filaya inay hab yihiin iyagu oonay waxba ka maqnaan.
Maawi Somaliland jecelin abtiyaashaha ee u hadalo haddii wax la bixinayo, hadalkaaga haddii wax lagu bixinayo u hadal, kuwaasaa xaq u leh.
Dee horta aan hadle, dee waa inay ii soo gudbiyaan meelaha shaqada laga eriyey oo iyagu baadhaan.
Wallaahi
Dee waa inay iyagu dee horta eeg, reerna anigu lama shaqeeyo, ma dalkan ku noole maya. Arab waa inay warqad intaa leeg ii keenaan oo yidhahdaan basaskaasana laga eriyey amaanu doonayn.
Wallaahi bay jecelin, shaqaale badan la siiyaa arabka, shaqaale badan la siiyaa, dhegeyso.
Dee ha soo baadhaan, iyagaa soo gudbiyaan. Ciidagale isagaa soo gudbista warqadiisa, ciidagale isagaa waraaqaa keensada.
Waxbaa kuu sheegaya.
Sacad Muusena iyagaa ii keena, Habar Jeclana kuwa la eriyey iyagaa ii keena.
Waa guryaha lanaga dhisaa laba laba baloodha oo laba fooq fooqyaa lanaga dhisaa. Maxaa cashuurta loo kordhin waayey? Oo aroosyada lanaga dhigtay oo ninka laba laba lagu guursaday oo beritooda waxa la beritooda wallaahi waxa la guuri beritooda beri maaha, saddex nin oo wasiira saddex naagood kala doonayaa la guuri.
Marka waxaad leedahay waa lacagtii meherka tani.
Maad waa tahay, godadkii baa la iska bedelay lagu shaqaynayay oo guryihii baa la iska bedelay. Lacagta 500 25% hadday kordhiyeen oy 50% kordhiyeen, kontonka iyagaa iskala dee laba laba bilood baa lanaga dhistaa. Muxuu ahaa wixii dhulka la sheegay? Wallaahi bilaa adiga arkay dee. Adiga arkay dhulka jeexay. Inta nina wax dhul jeexay.
Ya.
Kontonku waa shaqaalaha lacagtiisii weeyaan. Maxaan ku dhaha, guursanaya, guryaha dhisanaya. Lacag doontaan meesha dowladnimo ma garanayaan, dowladnimo ay garanayaan wala dadka meesha la keenay hudheed baa. Wallaahi Somaliland maanta madaxda joogta madax ka hudheedhsan ma aragba weligay. Dadkii Somalilandnimada ahaa ee iska fadhiyay ee dadka waxba ku shaqayn jiray ma jiraan. Nin walba wuxuu ku leeyahay shantaas sano waa laba daba ka dhistaa, ma garat.
Waay horta dee caaqil waana la ilaabay. Horta habeene dhowta fariin baa laga soo kaa faro qolooyinkii odayaashii reerka ayaaba fariin ii faro sii dhahan war taayirada wada meel wanaagsan baa kaga haysaan. Weliba qolada ugu dharo magacooda sheegi mayno, iminka qolada eryanaysaa si hala
Anigu odayaal sheekada xasuusay, odayaal dowladda la shaqeeyo innaga ayaa yidhi wariye war noowad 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 waa noo faa'iide. Saan maxaa dhacay? Suu yidhi war tay anna gaadhaan soo qaada, kakala saas yidhi, kakala saas yidhi. Marka dad badan baa nagu qadayo, nagu ceesha oon la xasuusanaynin. Marka khayr baynu wadnaa, khayr dad badan bay nagu ceeshaya qaylada bahashana. Sacad Musaa ka barto, Sacad Musaa markay qayliyaan ba la laaluusha. Marka hidhka barta alayla hidhka waanu barana.
Waxba anaga waxba haddii la leeyahay waxba Ma hadallo war inagaan ribeyni wallay ka tiibliya talle. Sacad Muuse sida lagu tuntay maanta dowladda nagu tumatay. Dalkayba maanta ku yar ciisha xaaraan bay naga tahay annaga Sacad Muuse haddaan nahay. Aayar baan iska fadhinaa iyadoo shaqaale naga yarin iska soo nimaadnaa. Shaqaalena ma weydiisanee, managa shaqaale ma weydiisanaa. Odayaasha daakaas iska fadhiyaan. Hoolashu way noo karaysnaa marka horeba 5 sanaan sii bixinay walaalo, ma garat?
Haye.
Markii horeba 5 sano oo cashuuraan sii shubnay guryaan odayaashiida fadhiyaan. Marka hore 5 sana laga shubi jiray. Waan fadhiyaynaa, waan sugnaa baasha, waan sugaynaa. Kor keliya ataa laga eriyay 41 nin oo shaqaalaha oo wallaahi cid kale iska daa ka sheekee. Markaasaad leedahay Sacad Muuse hadla, ma hadlaan, juuqna ma idhaahdaan. Anigu soo naga maxaan ku dhahdaa shaqaalihii dowladda hoose la nagu soo dhex tuuray kubadda garan la laalano dhaqaaqno inaana kala jiidayo aad arkayso.
Waree Nabiil, maxay Isxaaq imika iyaguna riboodka u keeni waayeen meelaha laga eriyo oo dhan?
Wallaahi salaadiin waaweyn oo weliba magacooda luuqa kaga soo sheegi doono dee kuwii bay eryanayeen.
Ka daayo, ka daayo. Haye.
Ayaa Wallaahi habeen dhow laba habeen bay ila soo hadleen sheegaya waniyow hawshaas wallaahi waa asale hore u socday ku dhow weliba taayiradana badiya oo u badiya dadka.
Haye, ka daayo. Haye, haye, eeg, waxaad tidhahdaa iyaga waxaa loo baahan yahay.
Saan yaabay weliba waa kuwa shirka fadhiya dee caaga saan yaabay moogta.
Haye. Haye, waxaad ku tidhaahdaa dhalinyarada Isxaaq oo dhan waxaa lala xilli eriyey Liibaan la xidhiidha oo soo gudbiya riboodka. Ciidagale waxay active ku yihiin wixii bay wada keensanayaan, annaga laysoo eriyo caaqil way lasoo wada hadlaan. Iyaga way saxan yihiin. Kuwa Isxaaqna waxaan leeyahay war liistada keensada. Habar Wash way lasoo hadashaa, Habar Jeclada way keentaa, Ciidagala uu keenaa. Isxaaq waxba ma keensado. War keensada riboodkiina, aan halkaa la fadhiistee, soo qoraa, soo diiwaan geliya, keena meelaha jajaban waan ka hadlo anaa ka hadlo waan soo arkay.
Maya dhowr baan kugu soo xidhayaa dhowr.
Haadee ribood dan baan ka qoraya intay dowladda haysateen meelaha laydinka eriyey, meelaha musaxabtale lagu bedelay, riboodkiina keensada oo qof walba dee magacaaga qor saddexan iyo meesha lagaa soo eriyey. Anaa isu gegeynaya markaa odhanay meel heble hay'adda intaasay marayaan, hay'adda intaasay marayaan. Adi waxaad sheegaysaa un magacaaga saddexan, meesha lagaa soo bedelay, ninka ku soo bedelay iyo qofka lagugu bedelay. Good. Marka ka soo hadlaan idin Isxaaqow, haddii kale nimaan hadal hooyadii qadisa. Talabaad aan idiin sheego, dee dowladda moo Garxajisa waxay inoogu xiga 20 sano. Tanaa dhisateen, Garxajisnimo ku dhisateen, iyadoo Cabdi Hurda iyo Cabdi khasaarayey. Haddana dee eeg, nimaan hadal hooyadii qadisay, time baa socdaa, waqtigaa iska dilina. Qof walba qofkii timeka wax ku qaadi waayaa meelaha kale ha u ordo, kii kalena waa loo qaylinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, taa waynu ku bogaadinaynaa dhalinyarada, dadkuna inay hadlaan, waayo habeenkii dhaweyta waa kuwii hadlay ee Saxaaqe sheegay dee ma garanaysaa in guryihii la qaybinayay, baloodhadii la qaybinayay laga reebay. Dee markay saa u hadleen markiiba waa loo yeedho ama sabaaligulaafkaa la qabtay. Waa laga haynaa
Horta ciidagalihii Horta
markiibaa laga qoray. Liiskoodii la daadiyey baa markii dib faylashoodii loo qoray.
Ciidagalihii saameyn weyn bay ku yeelatay markaan tulbataariyadii taabtay wasaaradda caafimaadka. Imika macaawin baan halkan kasii daayay, siimaan dayn weli oo barnaamijka videoga kamaan qaban. Laakiin meelo badan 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 badan.
Barakiciina mooga ma garanaysa caaqil? Kaa laftigiisu in loo hadlaa buu baahanyo, waayo dee liisaskii waa laga reebay moogti. Iyo kii kale xaggan kale in isagana ku yaalay talo halkii ku yaalay kii xaggan kale 150-ka miyuu ahaa talo mise xagga jigji xaggaa buurta kale meelahana midba ku ori jiray. Labada kale waa la ilaab, buul baa lagu dumiyey. Kii halkan ubaa la nusba loo dhaystay moogti, dadka xoogaa yaroo gaara laga qabsaday.
Inaa lilah.
Weliba berigii hore dadka dee macal jingadaa loo dhisi jiray moogti. Jingadiina wax lagu yiri nin walba lacagtii jingadaa inta laga cunay. Nin walba adigu buul ka dhisan buloorkii baan ku siinaynaa, taangigii iyo biyihii, baskiina waa laidii keenaynaa, nin walba buulkaaga yar ka dhex dhiso. Hadda lacagtii jingadaha waa la cunay moogti dabka. Yaa markaa waa adkaatay horta bahasha, laakiinse intaasaabay horta ku mahad qabaanay. Jinkadiina waad idiin soo wadnaayo horta buulashii dhista baa lagu yiri. Hata iyagiina may odhanba war waxay way wada socdeen, wixii wada socdeen mee iyaga laftigooda inay yidhaahdaan bay ahayd moogti. Intaa laftigeeda iyaga inagaa odhanay
Nuur Cali waan kugu darsaday, ii soo dir. Reer walowba liistadiina soo dira.
Oo Facebook waad iga soo qori kartaa, TikTok waad iga soo qori kartaa. Waa ku kaco, ku soco Nabilow.
Marka iyaga laftigoodii waa la hagraday moogto, dee wixiina waa laga kala shaxaaday. Wixii inta qofkii loo ballan qaado oo bar lagala hadhay kahor, berigii hore marka la rarayo dadka, dee jiingadooda iyo jiingad laba qolo iyo de waxa la siin jiray qofka iyo taangigiisa iyo xoogaa yaro faraqabsiga meesha si aan u iibin, dee uu iskaga sii joogjoogo oo dee ma garanaysaa dhowr boqola. Wixiiba inta lagala hadhay baa la yidhi taangigii baan idii haynaa. Deetana taangigii markaan ku siina nin walba buulkaaga herka taago, intii kale cirkaa looga diray. Waray kuu sheegay korhaamii rees gulaa meesha loo dhiibay moogti.